Diifta, darayada iyo darxumadu waa mid lagu yaqaan guud ahaan saamaynaha taban ee ay leeyihiin abaaruhu, waxaanay inta badan barakicin ku sameeyaan shacabka reer guuraaga iyo beeralayda, taasi oo inta badan ka xaalufisa dadka ku dhaqan miyiga degsiimooyinkooda ay degan yihiin, islamarkaana shacabku aalaaba u digarrogtaan magaalooyinka dalka. Arrintani oo sannooyinkii ugu dambeeyey ku soo noqnoqotay guud ahaan dalkani Somaliland ayaa abaar ku laba jirsatay xoololayda ku dhaqan deegaanada bariga iyo koonfurta Hargeysa, deegaano ka tirsan Daadmadheedh, Saraar iyo deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay u soo hayaameen deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley oo roobabkii gugu ay ku sii dambeeyeen, kuwaasi oo nolol raadis u yimi halkani, iyaga oo dadka badankiisu ku soo guureen gaadiid ka soo waariday deegaanadoodii.
Dhib lama gaadhsiinin, wax dhiba lama gaadhsiinin. Waxaana ka soo guuray ina guuxaa sideed geedina waan soo guuray. Reerkii iyo carruurtana waxaan saaray gaadhi. Dabad adhigii aan gaadhiga saaray wuu wada baktiy.
Waxa dhibaataa horta marka hore waanu soo guurnay, abaar baana waday, dee waanu degnay, waxna dhibaateeyona riixriixa maanu arag, laakiin dee beerayo dhul la degan yahay baanu nimi. Habase ahaatee markii aanu nimi dee dhul baa lana yidhaha dhulka xooluhu haydin daaqaan, biyihiina waa lana siiyey. Wax dhibaato oo kale laakiin ma hayno.
Waanu Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, iyagana in Ilaahay caafimaadka iyo arsaaqdaba Ilaahay u ballaadhiyo, annagana dee Ilaahay noo roonay. Deegaanku noo fiican yahay oo waxna dhibaateeya maanaan arag.
Nagu iminkaanu nimido dee waxun kumaanaan arag degaanka, iminkaabanu degno way hagaagsan yihiin. Annaguna dee waanu u mahad celin.
Dhaxanta barakaca dhacay, wixii la xidhanayey iyo wixii la huwanayey.
Shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Gabiley ayaa iyagu iskood isku abaabulay si ay u samata bixiyaan walaalahooda abaaruhu soo qixiyeen, waxaanay ka caawiyeen biyo iyo mood iyo weliba hu kala duwan oo ay xaafaduhu iska soo ururiyeen. Waxaana bilowgii ugu horreeyey gaadhay wejigii hore ee taakulada dadka reer Gabiley ay u fidiyeen dadka abaaruhu soo barakiciyeen.
Halkan waxaanu la joognaa dadkii soo guurtada ahay abaartu keentay. Duruufaha hayaa waxa weeyaan xagga barakaca. Mar hadday soo barakaceen dee huu ma sitaan, hoyna ma sitaan, saadkiina sanadka xoolahaba lama iibsanin abaarta horteed, oo waa tii dee carabi anay waxba inaga iibsan. Markaa dhibaatooyinkay sheeganayaan waa xagga saadyarida, xagga aradka, xagga hoyla'aanta. Laakiin maanta halkan waxaanu ugu keennay annagu waxaanu gobolka degmada gudaheeda ka soo gurnay. Haddaanu dumarkii degmada nahay, islaan ree qoys walba waxaanu siinay wax qoyskaasi dee waxa aad arkaysaan baanu siinay jawaanada ku jira oo busta u horeeyo. Shacbiga iska soo ururiyey, weli wax dowladeed ma hayno.
Cidiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.